Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka. Qodobada warka iyaga ku jirana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Cali Gaas oo ka digay boobka doorashada iyo qalalaase ka dhaca gudaha dalka. Ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiid dagaal oo lagu arkaya caasimadda Puntland ee Garowe. Doorashada afar kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu dooranayo magaalada Baydhabo. Wararka Soomaalida ka baxsan, ciidamada dowladda Itoobiya oo guulo ka sheegtay dagaalka waddankaasi lana wareegay magaalo muhiim ahi. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanada 2021-ka. Ku bilowna sheeka wareedkeena ugu horeeya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka digay boobka doorashada iyo qalalaase ka dhaca gudaha dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku dooday in boobka doorashadu uu ka bilowday aqalka sanadka oo aysan jirin wax u gaar ah Golaha Shacabka oo taasi ka celin kara, waxaana uu ka digayaa rabshadaha ka dhacaya gudaha dalka, isaga oo soo jeediyey in la hakiyo doorashada Soomaaliya ka socota ilaa ay xal laga gaaro arrimahan boobka ku salaysan.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, oo la hadlay telefishinka Universal, waxa uu sheegay in xaaladda doorashada dalka Soomaaliya marka la eego in uu socdo boob aad u xoogan. Waxa uu soo jeediyey in la joojiyo ilaa iyo inta arrintan xal laga gaarayo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in arrintan sumcad dil ay ku tahay doorashada Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey in laga fogaado qallaaso weliba oo keeni kara in dalkan uu dib ugu laabto dagaaladii sokeeye laga dhaxlay doorashooyinka iyo muranka la xidhiidha. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhanka murashaxiinta u soo jeediyey in ay yeeshaan mowqif midaysan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka dalbaday in si dhab ah uu dhexda ugu xirto cadaalad u helista doorashada kuraasta golaha shacabka, maadaama ay jiraan cabashooyin ka soo yeeray kuraasta qaarkood. Madaxda dowlad goboleedyada dhankooda waxa uu dhegaha ugu dhibciyey in ay ka fogaadaan wax weliba oo sumcad dil ama qallaaso u keeni kara dalka, doorashaduna ay noqoto mid hufan.
Waa suurtagal. Mida kale, anugu gacanka hadal inta laga baaqsan kara laga baaqsadaa fiican, oo dee hadda dagaal Soomaaliya oo in uu ka dhaco oo hadda la dagaalamo oo shiddo cusub timaado, waxay ila tahay caqliga saliimka ahi wuxuu noo sheegaya inaysan wax sax ahayn. Dagaal waa kasoo daalay, dadkuna waa soo kabanayaa. Marka anigu marna ku talin mayo dagaal iyo dirirtoonna, laakiin Midowga Musharaxiinta dhaliishooday leeyihiin. Runtii anigu waa dhaliilaya, sababtoo ah waxa weeye yani marna ma hambalyeyn kartid, marna ma diidi kartid. Marka waxaa rabaa timahooda inuu dhan wada xirmo oo wixii khalad ah ay diidaan oo ah mataqaanaa regardless, ama aqalka sare ha noqdo ama aqalka hoose ha noqdo ama saaxiibka ha ku soo baxo ama isku soo bixin, wixii khaldan waa khaldan yihiin. Marka fikirka ah dadka soo baxayaahi, dadku ma xumee, broseskaa xun. Haddii brosesku xun yahay, qofka kusoo baxana waa xun yahay. Marka waxaa la rabaa in ay consistent ahaadaan, aragtidoodu ay tahay mid consistent ah oo mar walbaaba dhanka wanaagsan inay ka hadlaan ba loo baahan yahay. Laakiin anu ku talin mayo, waxaan ku talin lahaa in doorashadan la hakiyo ilaa intii muddo bil ah ama 2 bilood ah, sababtoo ah dalka waxaa ka jirta abaar aad xun oo dadka ay dhimanayaan.
Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal guud laga gaaro muranka gudaha ee doorashada saleysay. Cabashooyin ayaa ka soo yeeray dhinacyo kala duwan. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa cabashadooda waxay gaartay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay kulan saacado badan qaatay kadib isku afgartay afar qodob.
Isla wararkaas haddii aynu eegnay Puntland, ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay xilli dambe gudaha u galay magaalada Garowe, iyagoona tegay xeryaha ciidanka Puntland. Xogaha ayaa tibaaxaya in ay ku soo wajahan yihiin Boosaaso.
Ciidamadan oo aan si rasmiya loo xaqiijin halka ay ka soo ruqaansadeen ayaa xalay saqdhexe lagu arkayey gudaha magaalada Garowe, iyaga oo ka imaanaya dhanka bannaanka islamarkaana gelaya gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay ahaayeen kuwo aad u tiro badan.
Qaybo ka mid a xeryaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayay fariisimo ka dhigteen, waxaana tani ay bannaanka soo saaraysaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gudaha dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa xoguhu tibaaxayaan in ciidamadani ay ku wajahan yihiin islamarkaana ay dhankaasi u sii jeedaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayaa inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi oo maalmihii dambe noqotay xero ciidan kadib isfahan dhanka xilka qaadista ah oo isfahamwaa dhanka xilka qaadista ah oo dhex maray saraakiisha ugu sarreysa Puntland iyo hoggaanka ciidanka BSF. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay ciidamadan inuu u dalbaday in gudaha ay u galaan magaalada Boosaaso si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee xilligan ka jira gudaha magaalada Boosaaso. Magaaladaasi ayaana waxaa ka qaxaya dadka rayidka ah ee ku sugan xaafadaha kala duwan, goobaha dadweynaha oo iskuullada ugu horreeyaan ayaa albaabada la isugu dhuftay, waxaana maamulku ku eedeynayaa ciidamada BSF iyo saraakiishooda in ay qalqalgelinayaan ammaanka guud ee magaalada Boosaaso.
Baydhabo haddii aynu eegnana, doorashada afar kursi ayaa lagu qabanayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana afar kursi oo biirin doonta tirada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maanta oo ah 29-ka Noofembar 2021-ka lagu dooranayaa afar kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Doorashadan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowlad goboleedkan uu qabtay 11 kursi marka la fiiriyo kuraasta dhankaasi ka imaan doonta. Kuraasta la dooranaya ayaa waxay kala yihiin Hob 213. Kursigan waxaa Koonfur Galbeed ku matelay baarlamankii 10aad ee dalka Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed. Hob 154, Sareeda Maxamed Cabdallah ayaa iyaduna ku fadhisay muddooyinkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Maalmo ka hor ayay qaadatay shahaadada musharaxnimo. Kursigan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ku matalaysay dhowr sano. Hob 193 ayaa kursi kale oo doorashadiisa lagu qabanaya isla Baydhabo. Kursigan waxaa ku fadhiyey, Allaha u naxariistee, Maxamuud Maxamed Bonow. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa guulo ka sheegtay dagaalada waddankaasi lana wareegay magaalo muhiim u ah Itoobiya. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan magaalada Jirfa ee gobolka Canfarta, waxaana markii ugu horreysay oo ay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaas tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay horaantii toddobaadkan in uu u jihaystay una jihaysan doono sidii uu u hogaamin lahaa dagaalka ciidamada dowladda federaalka Itoobiya kula jiraan dagaalyahanada waqooyiga gobolka Tigree ka dagaalama ee TPLF loo soo yareeyo. Tobanaan kun oo qof ayaa ku dhimatay, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen tan iyo markii uu dagaalku dhex marayey ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada huwanta iyo ciidamada Tigree oo qarxay Novembar 2020. Colaada ayaa sidoo kale sababtay musiibo bini'aadinimo oo baaxad leh, iyadoo boqolaal kun oo qof ay soo food saartay cunto la'aan iyo weliba macluul aad u daran. Ciidamada Tigree ayaa qabsaday deegaanka lagu magacaabo Jarfa oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan waqooyiga Canfarta iyo Amxaarada kadib bishii hore oo uu dagaalku sii xoogeystay. Ciidanka difaaca Itoobiya iyo kuwa gaarka ee Canfarta ayaa gacanta ku haya magaaladaasi, waxaana lagu yiri qoraal lasoo saaray barta Twitterka ee warbaahinta Itoobiya Axaddii, iyadoo aanan bixin faahfaahin dheeraad ah ayaa xogtaasi lasoo dusiyey. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidamada Tigree oo ku aadan guusha ay sheeganayso dowladda Itoobiya. Inta badan waqooyiga Itoobiya waxaa ka maqan isgaarsiintii, waxaana aada loo xadiday gelitaanka saxafiyiinta si ay xogta uga soo helaan, taas oo ka dhigaysa in sheegashada goobaha dagaalka ay adag tahay in la xaqiijiyo. Telefishinka Aljaziira si kastaba ha ahaatee waxay awooday in ay galaan, gaar ahaan ay u yeelato magaaladaasi in ay ka hesho xog oo ah haddii ay hay-addii ugu horreysay ee warbaahin caalami ah oo si toos ahi iyada xogta uga soo hesho in magaaladaasi ay ciidanku la wareegeen. Isaga oo ka soo warramayey Wadnaha magaalada. Wariye Aljaziira ee qaybta Carabiga Mohamed Taaha ayaa sheegay in ciidamada Tigree laga saaray goobta istaraatiijiga ah maleeshiyaadka taageera dowladda ee gobolka Canfarta, laakiin sidoo kale wuxuu xusay rasaas ay wada maqlayeen dhammaan, tilmaamo saacado badan socdayna waa ay muujinayeen. Rasaastaas waxay ahayd magaalada xudunna u ahayd howlgallada militariga 40kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale la yidhi intii lagu guda jiray barnaamijkan sida tooska loo tabinayey ayaa waxaa lasoo tabinayey xogo kale, iyadoo xabaddu ay gadaal ka dhacaysay oo meel fog laga maqlayey. Guud ahaan waa inaga intaas warkii.